Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu qaabilo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, dhabarjebin ku yimid kacdoonkii Shabaab ee reer Hiiraan iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, qabiilo si gaar ah loo tameysaday iyo xogo cusub oo laga helay saraakiil si hoose ula shaqeysa kooxda Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Al-Ixsaan Online Qur'aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Al-Ixsaan Online Qur'aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Al-Ixsaan Online Qur'aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu qaabilo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso, waxaana soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya inay jiraan in isfaham darri weyn ka dhex taagan tahay gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo la xiriirta qaabilaadda Cali Jeyte oo Muqdisho ku go'doonsan lagana mashquuliyay dagaalkii Shabaab uu kula jiray. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Timcade ayaa xarunta aqalka sare ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cusmaan Cali Jeyte ayaa guddoonka aqalka sare ugu warbixiyey halkay marayaan howlgallada dalka lagu xoreynayo Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, wuxuuna Jeyte guddoonka u sheegay inay muhiim tahay in dagaalka la mideeyo oo saf ballaaran laga dhigo si meel keliya ah aan culayska dagaalka ah loo saarin loogana guuleysto waxa uu ku sheegay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan warbixinta uu ka siiyey dagaalka gobolka, wuxuuna sidoo kale ku bogaadiyey door ka muuqda ee uu ka qaatay dagaalka dalka lagu xoreynayo Shabaab oo uu ku hogaamiyey shacabka dhiifoon ee gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa hagaagin kulanna la balamiyey guddoomiye Cali Jeyte uu la qaadan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu istaagay kacdoonkii dagaal ee ka socday gobolkaasi Hiiraan. Waxaa lasoo sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday qaabilaadda iyo la kulanka Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana kursiga keedka lagu dhageysanayo Cali Jeyte oo hadda Muqdisho ku sugan, islamarkaana xitaa la sheegay in deyn looga leeyahay hoteelka Muqdisho uu ka degan yahay oo dowladda markii hore ay keentay. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay iska indhatirayso ninkii haldoorkii dubdhexaadka u ahaa kacdoonka Shabaab ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, waxayna wararku tilmaamayaan in qorshaha Cali Jeyte loo keenay magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay in uu ka hortegayo ama lagu mashquulinayo Cali Jeyte Muqdisho si loo hagaldaaciyo dagaalka Hiiraan uga soconaya kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaa lasoo sheegayaa hadda inuu isbedelay fashil weyn oo ku yimid qorshihii dagaal ee ka soconayay gobolka, islamarkaana magaalada Muqdisho lagu mashquulinayo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isagu hormuud iyo udubdhexaad u ahaa dagaalka beeshiisu ee kula jirto kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana dalku gelayaa marxalad dagaal oo u muuqata in curyaaminay daba socoto xilli weji kale uu galay dagaalkii Shabaab. Dhabarjebin xooggan ayaa ku yimid kacdoonkii shacabka ee reer Hiiraan xilli ay muujinayaan walaac weyn siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi oo sheegay in la hoosaasinayo beelaha qaarkood xilli dhabarka laga tooganayo shakhsiyaadkooda dhexaadka u ahaa dagaalka ee ka soconayay gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac horle ka muujiyey gaabiska maalmihii dambe ku yimid dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconayay gobolka Hiiraan. Macalimu ayaa sheegay in hakad ku yimaada dagaalka Al-Shabaab ay fursad u siinayso dib u soo rogaal celinta Al-Shabaab jabka xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Hakadka uu galo dagaalka ka dhanka khawaariijta waxay siinaysaa fursad ay dib isugu soo urursadaan Kadib jabkii cuslaa ee soo gaaray geeso la-aad kuleylka ayaa lagu gooyay, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimu oo ku dhiga hadlayay madaxda qaranka. Hadalka Macalimu ayaa imaanaya iyadoo la dareemayo inuu hoos u dhacay dagaalkii ka dhanka kooxda Shabaab, kaasi oo markii hore kasoo bilowday deegaanada gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale maalmihii dambe faaruujiyey deegaano iyo magaalooyin ay ka qabsadeen Al-Shabaab, taasi oo dagaalka lagula jiro kooxdan ka dhigaysa mid aan dhammaad lahayn. Waxaana hadda bannaanka u soo baxaya inuu jiro gaabis xooggan oo ku yimid qorshihii dagaal ee ka dhan ah kooxda Shabaab, xilli mar kale xaaladdu ay isbeddelayso. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in beelaha qaarkood ay diideen dagaal ay la galaan kooxda Shabaab, maadaama ay jiraan dad hodaya ama lagu hawo dhegan in kooxdan dagaalkeeda la guungaaro. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isagoo dubdhexaad lafdhabar u ahaa dagaalkaasi ayaa lagu mashquulinayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale dib ay u soo baxeen ciidamadii beelaha Mursad iyo Abgaal ee dagaalada ka waday Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Tani oo ku muujinaysa in lug ay u laaban tahay saraakiisha howlgalka hogaaminaysa iyo xitaa mas'uuliyiinta heer federaal, sida xogta dhanka wararka uu helay ay tilmaamayso. Isku soo wada duub oo xaaladda dalka oo ah mid dagaal ayaa hadda weji kale yeelanaysa, xilli ay soo baxayaan in daldaleelo kale oo u muuqda kuwa curaaminaya dagaalka ay bannaanka u soo baxeen. Al-Shabaab dhankooda waxay beddeleen xeeladdii dagaalka, iyagoo biloobay qorshe cusub oo yaab leh, sida xogta la helay ay muujinayso. Kooxda Shabaab ayaa beddeshay xeeladeeda dagaalka xilli dhul badan ay ku lumisay gacanta ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xoogga ah iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay xeelad ay hore u adeegsan jirtay, taasi oo falanqeeyaasha amniga ay rumaysan tahay inay caddeyn u tahay in kooxdan ay ku qiranayso inaysan diyaar u ahayn isku dhac iyo dagaal dhimasho badan sababa. Xeeladda ay Al-Shabaab dib ugu laabatay ayaa ah inay dadka deegaanka ku qasabto inay ka baxaan magaalooyinka ka hor intaysan soo gelin ciidamada dowladda, taasi oo ay samaysay ka hor inta aan laga qaban deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galguduud. Xeeladan oo hadda ka hor ay Al-Shabaab ka fulisay magaalada Ceelbuur ayaa lagu micneeyey dadaal laga hortegayo xiriir dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya dadka ku sugan deegaanada ay qabsadaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa xagjiriin ka dhigtay shacabka deegaanada ay qabsadaan, iyadoo sanado badan gelinaysay waqti iyo dhaqaale u muuqda in lagu caawinayo, mana doonayso in dowladda ay maskaxdooda beddesho, iyadoo ay shacabka ka saarayso deegaanada. Ciidamada dowladda ayaa noqonaya kuwo niyo jabsan kadib dib uga baxaya magaalooyinka ay ka xoreeyaan Shabaab, taasi oo Al-Shabaab u oggolaanaysa in mar kale dib u qabsadaan deegaanada. Al-Shabaab ayaa dhowaan dib ula wareegtay Wabxo maalmo uun kadib markii ay gacanteeda ka baxday oo ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xaddii sheegay in xoogo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadda ka jooga ay isa kaashanayaan fashilin dagaal ka dhanka kooxda Shabaab. Waare ayaa tusaale u soo qaatay kabixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Wabxo, halkaas oo ay dib u qabsadeen dagaal yahanada kooxdaasi iyo dagaal beeleedka ee ka dilaacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu sheegay inay yihiin qorshe lagu fashilinayo dagaalka Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.